Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Bile Mira Maxamed. Waxaad ku soo dhowaataan warka habeenee telefishinka Horn Cable TV oo habeennimadan caawa si toos idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadarana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula yeeshay howlgalka Maraykanka u qaabilsan Afrika ee loo yaqaano AFRICOM iyo safiirka Maraykanka. Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay ka fiirsan doonaan kadinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhaceysa maalinta Axadda, haddii aanan waxba laga qaban cabasho ay ka qabaan guddiga maamulaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka kooban labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa musharaxnimo u jeediyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Musharaxiinta kale ah Taabid iyo Saciid Deni iyo qaar kaloo badan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta khudbadooda musharaxnimo waxa ay ka horjeediyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xilli maanta hadaljeedintana lasoo gabagabeeyey. Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa ku guuleysatay mashruuc ay tartan u galeen 250 wakaalad biyood oo ku yaala wadamada soo koraya, iyo dad ku dhintay weerar hoobiyaal ah oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeenna habeeney caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba gudha isagoo intaasi ka faahfaahsan, insha Allah.